Mar waloo naftaada barato waa mar kastood naftaadu gacantaada soo gali kartood maamuli karto, waa mar waloo aad guulahaaga iyo waxaad noloshaada adigu rabto samayn karto. Marka marna waxay tahay nolosha naftaadu iyada ku maamusha, marna adaa maamula. Marnaba horta si buuxda uma barano, dee maalinba waxbaan ka baranaa, laakiin kulamaa wixii intii daruuriga ahayd aad taqaano waa kulamaa aad naftaadii maamuli karto. Kulamaa aanad aqoonna waa kulamaa aad naftaada maamuli. Marka ficilkuna waa qayb ka mid ah. Dad barato ficilku siduu yahay, siduu samaysmaa, ani ficiladeedu maxay yihiin, ujeedada aan ficilkaa u samaynaya maxay tahay, sideenu bedeli karaa, waxaasoo dhan markaad fahanto, waxay dhahan waxay kor u qaadaa kow self controlki, inaad adigu noloshaadii maamuli karto. Oo marka qaarkeed waxaa dhacaa shay aad samayso in aad psychologigana haddaba waxaa jira human psychologigana shayga baseka ugu yaree uu ka samaysan yahay. Marka taas waxay yidhahdaan saddex buu ka samaysan yahay. Waa qaab fikirkeeno, waa thoughtka, waa dareenkeeno, emotionkiina uu ku jiro, waa feelingkii oo emotionkiina uu qayb ka mid yahay, iyo behavior oo ficiladii aynu samaynayna. Marka waxay dhahdaan saddexdaas aynu ka samaysana. Marka anything aan samaynayno saddexdaas way ku jiraan iyagoo isku jira. Behavioral activation wax la yidhaha baa jira, qofka markaa daal iyo waxyaabahaas u keena xanuunada qaar. Marka waxyaabaan loo sheegay qofka la odhanaya moogtahay ha ku bilaabin wax weyn, sheeye yar yar samee. Markuu ficil yar sameeyo, haddana ficil yar kala sameeyo, mar walba wax kalsoonidiisii baa kor u kacda iyo motivationkiisii, qofkii inuu xiimaa laga yaabaa oo waxbay soo celin waayaan.
Haddaynu isku dayno inaynu fahmno behavior amba ficil waa maxay markaynu si cilmiyeysan uga hadlayno.
Behaviorka wax lagu qeexaa waa waxa qofka dibaddiisa ka dhaca, oo labada nimanka marka la eega dareenka iyo fikirku waa gudahay badanka u badantay, waa maskaxda oo mental processes baa iyaga la yidhaha. Behaviorkuna waxa weeyaan waa waxay yidhahdaan waa outsideka qofka. Marka waa labun bay behavior ku yimaada: waa ficilka uu qofku sameeyo iyo hadalka uu qofku ku hadlo. Maxaad samaysay, maxaad ku hadashay?
Ka waran aamusku saameynta leg marka dhib lagugu samaysto qofka inaad aamusaa saameynta leg ku yeelanaysa?
Horta waxani waa qaabkii laynoo soo koriyey.
Waa xalqadeennii labaad ee psychologyga kaga hadlaynay. Xalqadan xalqadii ka horreysay waxaan ka soo hadalnay psychology muxuu yahay, xidhiirka psychologyga uu la leeyahay nafaheena. Xalqadanna waxaan kaga hadli doonaa mar labaad, waxaa inooga casuumaan Dr. Cabdifataax Xaaji Daawuud. Waxaana ka hadli doonaa behaviorka amaba ficilada aadamuhu si ay u samaysmaan. Waa maxay behavior amaba ficil waa maxay? Qaabkeebay maxay dadku hal dhacdo ficilo kala duwan uga falceliyaan? Behaviorskan si guud uga hadli doonaa. Mar labaad waxaa inooga casuuman doctorka Cabdifataax Xaaji Daawuud. Doctor, soo dhowow. Xalqadan xalqadii ka horreysayna waa kaaga mahad celina mar labaad inaad soo laabatay. Waan ku soo dhaweynayna.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay walaal Mubarak.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waa fadhigeennii labaad ee psychologyga aynu kaga hadlaynay. Waa mar baynu soo qaadanay. Waxaad moodaa psychologyga inaynu aada ugu baahanay markaan ku soo baraarugsannahay, waana runtii arrin aada u muhiima weeyaan oo inuu qofku barto oo at least diploma yar uu ka diyaariyo aan ku soo dhaweynayno. Maanta waxaynu ka hadli doonaa si aynu isu ogeyn behaviorka amaba ficilada aadamaha ayaynu eegi doonaa. Waa maxay ficil? Qaabkeeba u samaysmaan? Maxaa ficilada inuu kana kan ka duwanaado keenay? Qaabkee ficiladiisa qofku ogaan doonaa? Intaynaa barnaamijka gelin, waxaan qof kastoo barnaamijkeena daawanaya u sheegayaa inayn bisha May bilaabi doono diploma. Anigaa horta ardayga koowaad gelaya noqonaya. Iminka waad ii sheegtay si suddenly, iskumayna ogeynan muuqaalka ka dhex sheego, iskumayna ogeyn, laakiin anaa jeclaaday maadaama dadku baahi u qabaan in psychologyga ay bartaan inay la wadaagaan. Marka dadka YouTube-keena daawadaana meelo fara badan bay ka daawadaan. Marka diploma psychology in May ay bilaabmi doonto online qofku ku dhigan doono waan ogeysiin lahaa. Kolley xagga hoosaan u soo dhigi doonaa contactska nagala soo xiriirayaan. Si guud haddaynu xalqadeena hore ugu soconno, doctor, waxaan u gudagelaynaa intayna behaviorska gudagelin psychologygu qaybihiisa. Maalintii hore waan ka warranay waan filayaa. Si guud haddana behaviorska kolley hordhac yar inaynu sameyna waa fiicnaanaysa. Bal si guud behaviorska psychologyga siyaabay isku soo gelaya?
Okay, maasha Allah, waa su'aal muhiima, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay Mubaarak inaad fursaddan ii siiso inayn muxuu ahaa aynu ka wada sheekaysano shay aan isidhaa mootahay waa shayga kuugu dhow nolosha, waa fieldka aan bartay ee psychologyga ah. Marka bal waxoogaaga yaree aan dee ka gaadhin, fieldku waa field ballaadhan oo wax maaha dee qofna uu sheegan karo inuu yaqaano dhammaantii, laakiin intii bal anigu aan waxbarashadii iyo khibraddii aan ku jirnayn insha Allahu aan isku dayi doonaa inaynu la wadaagno daawadayaasheena. Psychologyga marka laga hadlayo sida waxyaabahan matterka la yidhaha, shaygan adkuhu, waatan ay yidhahdaan Dareere iyo adke iyo muxuu ahaa iyo gaasiskan hawiye waxaas u qaybsamaan. Waatan dee markii sayniska iskuullada ku dhigan jirna la oran jiray. Howlahaas dee maaha areadeedii. Marka adkuhu ama matterku waa tan ay yidhahdaan waxa ugu yar uu ka kooban yahay waa atom. Atomkuna waa kasii kooban ay yidhahdaan proton iyo neutron iyo electrons ay yidhahdaan. Sidaasi lamida ayuu shay kastaaba asal leeyahay, wax uu ka kooban yahay. Jidhkeennoo kale wuxuu ka kooban yahay ugu yari waa cell. Cellkaasaa markaa isaguna wax kusii jiraanoo wax kale kasii kooban. Psychologygana haddaba waxaa jira human psychologygana shayga baseka ugu yaree uu ka samaysan yahay. Marka taas waxay yidhahdaan saddex buu ka samaysan yahay: waa qaab fikirkeeno, waa thoughtka, waa dareenkeeno, emotionkiina uu ku jiro, waa feelingkii iyo emotionkiina uu qeyb ka mid yahay, iyo behavior oo ficiladii aynu samaynayna. Marka waxay dhahdaan saddexdaas aynu ka samaysana. Marka anything aan samaynayno saddexdaas way ku jiraan iyagoo isku jira mootahay. Marka waxay dhahdaan saddexdan badanka waxa maamula qaab fikirkeena, laakiin sidaa un maaha, waa laga behaviorkuna way keeni kartaa inay fikirkeena bedesho, laakiin badanka fikirkeena maamula dareenkeena, dareenkeenuna saasuu markaa directionkaasu behaviorka yimaada.
Ficilkeenu maamulaya.
Haddaan one example si dadku u fahmaan waxaan ka hadlayno, one example haddaan samayn, haddaad habeen adoo meel madow maraya aad aragto cid ku daba socota, marka horena waad ogtahay markaad keligaa tahay meel madow marayso waad yar cabsanaysa. Qofku daba socda haddaad aragto, maxaa dhaca? Waxaa dhacday inaynu cabsano, sooma?
Marka
Cabsashada maxaa keenay? Waxaad odhanaysaa, qofkani ma waxbuu ku yeelayaa? Ma tuugbaa? Ma qof wax ku yeelaya? Ma qof ku dilaya? Waxa keenay markiiba waxaad ka fikirtay inuu wax ku yeeli karo. Fikirkii muxuu keenay? Cabsi buu keenay. Cabsidiina maxay keentay? Ficil inaad cararto ama inaad ka baxsato ama inaad lugta dedejiso, dhinacyada aad eegeegto. Sidii aad dhinacyada u eegeegaysay baad qofkii hal mar wejigiisii aad aragtay, wuxuu noqdayba qof ehelkaagii ama asxaabtaadii. Hal mar maxay noqonaysaa? Isku bedeleysaa sheekadii.
Si normal.
Cabsidii farxad bay isku bedeleysaa, soo maa? Muxuu ahaa, ka cararkii iyo ka baxsashadiina waxay isku bedelaysaa inaad xaggiisii u dhaqaaqdaba dee ood heblaya ama hebel tidhaa. Marka maxaa keenay inaad faraxdo? Waxa keenay markaad aragtay maxaad haddana fikirkii ku ladhay? Waxaad ku ladhoo tidhi waa wehel baan helay. Markii horena halis buu yahaad ahayd qofkii, markaa isma bedel. Qofku waa qofkii un. Maxaa isbedelay? Fikirkii aad qofka ku lamaanaysay. Markii horena halis buu ku yahay aad ku lamaanaysay, iminkana waxaad ku lamaanaysay wehel buu ku yahay. Tiibaa markaa marna cabsi keentay, marna farxad keentay. Hadday cabsi keentayna waxay keentay ka carar, hadday farxad keentayna waxay keentay uu carar xaggiis. Marka horta saasay muxuu ahaa u kala samaysan yihiin, iskuguna xidhan yihiin. Xaggan kale waxay yidhahdaan behaviorku marka qaarkeed way samaysaa oo fikirka way saamaysaa. Subax adigoo soo kaco caajisan oo leh waxba maanta ma qaban karo oo aaminin inaad waxba qaban karin, haddaad soo kacdo aad muxuu ahaa aad laba yaroo shay kuu hagaagaan, maxaa dhaca?
Farxad baad dareemaysaa.
Kalsoonidaadii baa kor u kacda. Hal mar baad farxdaa kalsoonidaadii, markaasaad tirahda oo waxaad firfircoon u yeelataa inaad shaye kala qabato, waayo waxay bedeshaa fikirkii ahaa maanta wax ma qaban kartid. Hal mar baad awood meel ay ka timid aad garan weyda. Waxay tahay markaan dadkeennan aan waxyaabahan u sheegnay ka mid tahay behavioral activation wax la yidhaha baa jira. Qofka markaa daal iyo waxyaabahaas u keena xanuunada qaar. Marka waxyaabahan loo sheegay qofka la odhanaya moogtahay ha ku bilaabin wax weyn, sheeye yar yar samee. Markuu ficil yar sameeyo, haddana ficil yar kala sameeyo, mar walba wax kalsoonidiisii baa kor u kacda iyo motivationkiisii, qofkii inuu xiimaa laga yaabaa oo waxba soo celin waayaan. Marka waxay yidhahdaan labada dhinacba way tahay, laakiin badanka fikirka maamulaa muxuu ahaa dareenkeena iyo ficilka aan samaynayno.
Marka way kala horeeyaan.
Way kala horeeyaan badanka, haa.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Si fiican baad u kala dhigtayba taas. Haddaynu isku dayno inaynu fahmno behavior amba ficil waa maxay, markaynu si cilmiyeysan uga hadlayno, hebel ficil xun buu sameeyey bay dadku yidhahdaan, ficil wanaagsan baad samaysay yidhahdaan karaysa.
Very good. Very good.
Marka ficilow maxaa tahay?
Maxaa tahay?
Ha, what's behavior?
Waana su-aasha ugu muhiimsan. Haddii kale Haddaynaan fahmin waxaan ka hadlayno, dee waynu ku dhex wareegayno. Qofna qof wax laga yaaba, qof inaa ficilka u qaata laga yaabaa dareenka, uu yidhaa qofkaasi cadhadii iyo cabsidii iyo wixii inuu ficil u haystaa laga yaaba.
Emotions ahaa.
Emotions u haysto. Qof waxa uu haystaa shakhsiyaddii, personality inuu ficilka u haysto. Marka markaynu ficilka qeexnaynu luqadii, marka hadda wixaan ku wada hadlayna aynu fahmi karna.
Aad iyo aad.
Marka behavior haddii la yidhaahdo, behaviorka wax lagu qeexaa waa waxa qofka dibaddiisa ka dhaca, oo labada nimanka marka la eega, dareenka iyo fikirku waa gudahay badanka u badantay, waa maskaxda, waa mental processes baa iyaga la yidhaha. Behaviorkuna waxa weeyaan waa waxay yidhahdaan waa outsideka qofka. Marka waa labun bay behavior ku yimaada: waa ficilka uu qofku sameeyo iyo hadalka uu qofku ku hadlo. Maxaad samaysay? Maxaad ku hadashay? Laakiin markaynu qeexayna inagu dadkeena waxaa la odhanaya sidaa tidhi oo wax xun buu sameeyey, wax fiican buu sameeyey. Ma garan kartid markaa, waayo ma qeexna dee. Wax xun buu sameeyey.
Waa maxay wax xuni?
Muxuu waxa xun buu sameeyey? Muxuu dee 100 xun oo la sameeyaa jirta, wax fiican buu sameeyey, 100 fiican oo la sameeyaa jirta. Marka waxaan idhahnaa, marka u horeysa waxa ugu muhiimsan inaad sheegto qofku falkuu sameeyey iyo hadalkuu ku hadlay. Iminka wuu caytamay baa layidhi. Caytankii dee soo maaha hadal, ila ficil maahe. Hadalkii muxuu yidhi? Muxuu ku caytamay? Ila 100 cayood baa jirta. Marka waxay dhahdeen waxa weeyaan waa qofku wuxuu sameeyo iyo wuxuu ku hadlo, labadaasaa la yidhaha action and words ayaa la yidhahdaa, waa behavior. Labaduna waa wax muuqda deh, wax qofka gudihiisa ku qarsoon maaha. Ficilku sameeyena uu muuqdaa, hadalkuu ku hadlayna dee dad buu kula hadlo, wuu muuqdaa.
Waa La maqlay.
Waa la maqlayay. Taasaa la yidhahdaa muxuu ahaa behavior. Maaha waxa maskaxdeeda ka dhex guuxaya, maaha dareenkaa dareemaysa. Anoo cadhaysan baan qaran karaa marka qaarkeed. Waxa adiga kaa dhex guuxaya maaha, waa waxan muxuu ahaa dibadda ah oo labadana action and words. Wax kaloo dibadii way dhici karaan, laakiin specifically behaviorku waa action and words, waa ficil aad samaysay iyo hadal aad ku hadashay.
Doctor, aad baad mahadsan tahee. Intayna su-aasha ka bixin, haddaan hal su-aal ku weydiiyo. Marka haddii intaanu wixii dibadda kaaga soo bixin, behavior ama ficil laguma sheegi karo meesaa odhan karna? For example, qofkii silent buu sameeyey, wuu aamusaybo, waxbuu dhibsadayba, kadib deetana silent treatment iyo waxbay dhaha, waabuu ka aamusayba qofka, si xun buu igu sameeyey hebel, si xun buu ila dhaqmay buu ku dhahaya, behavior xun buu igu sameeyey odhan. Markaas qofkaas ilaa hadda ficil buu samayn baa la odhan karaa?
Sax, aamusnida lafteedu de waa ficil, oo qofku muxuu kaga jawaabay? Wuxuu kaga jawaabay inuu ka gaabsado. Inaad aamustay waa ficil dee, oo de waa wax muuqda.
Aad iyo aad.
Iminka adigoo mubaarigan hadal kugu yidhi, hadalkii imaad celina, waad aamustay. Dee ficilkaad samaysay waa aamustay. Ficilkaad samaysay maaha inaad ila dagaalantay, mana aha inaad i cayday, laakiin waad iga gaabsatay, waad aamustay. Laakiin muxuu ahaa inaad cadhootay, inaanad cadhoon, inaad waxaad ka fikirtay, waxaasoo dhan gudahaagu ku jiraan. Ma garanaysaa? Ma garan karno mootahay wixii ku jiray unless aanad adu noo sheegin waxaasaan ka fikiraya oo dhan ama waxaasaan samaynaya oo dhan. Laakiin inaad aamustahay dee waa ficil, waa waxaynu arki karno.
Aad iyo aad.
Oo arrintii waad ka gaabsatay, markaa waad aamustay, wuu istaagay, wuu seexday, wuu ka dhaqaaqay. Ilan aamuskiiba xitaa meelo badan gali kara mootahay. Inuu aamusay qofku kasii jeestay, uu ka aamusay, uu ka tegey markuu hadalkaa ku hadlay, intuu dhibsaduu ka tegey. Waxaasoo dhani waa reaction aad bixisay.
Aad iyo aad, sax weeye doctor. Waxaa jirta arrin kaloo aad u muhiim oo waxaa la yidhahdaa hal dhacdo ayaa laba qof mid kastaaba ficil kala duwan buu ka bixinaya, ambaba shan qof baa haddii hal dhacdo la sameeyo, shantaa qof mid kastaaba reaction gaara buu ka bixinaya. Marka psychology ahaan markaan il psychology ku eegino arrintaas, maxaa kana inuu san u xanaaqo, kana uu hadalkii aanu dhibsaninba uu okay okay dhaho, kan kale uu dagaalamo, kan kale uu iska dhaqaaqo, uu silent sameeyo? Maxaa hal dhacdo si kala duwan dadkeenu uga dhaqmaan inta qofku bani aadam kala duwan?
Very good, waa su-aal aad u muhiima. Maxaa keenaya iyadoo wixii isku mid yahay dadkaa ku wada dhacay in siyaabo kala duwan, ficilo kala duwan loo sameeyo? Laba arrimood baa keena yidhaahdaan. Mid waa midoo waxa weeyaan waa trait bay yidhaahdaanoo waa qofka shakhsiyaddiisa wax la xidhiidha. Shakhsiyadduna badanka waxay ka imanaysaa waa khibraddiisii nololeedee hore. Qofkani maxaa ku soo dhacay, xaaladihii ku soo dhacay noloshaadii hore iyo sidaad ahayd bay yidhaahdaan. Warta waa kow, way ka qayb qaadataa, waayo xaalado noocan oo kale ah Ayaad si uga soo jawaabtay, markaa naftaadii way baratay. Marka xaaladdii markay timaado, jawaabtii baad ka bixisay. Marka horta taa way ku imanaysaa. Marka dhammaan dadkan isku day laba qof oo isku wada same khibradii ma jiro, isku same shakhsiyadiina ma jiro. Xitaa labada guri ku wada dhashay way kala dee baxaan oo asxaab kala duwan bay leeyihiin, nolol kale kala duwan bay leeyihiin, dhacdooyin kala duwan baa ku dhacay, wixii messagekii waalidka ka imanay si kala duwan bay u kala fasiraan. Waa laba qof oo kala duwan. Marka qof walbaaba wuxuu u fasirayaa qaab fikirka dhacdada uu ku larayo iyo dareenka uu ku larayo iyo ficilka uu ku laraya uu ka duwan yahay qofkan kale. Marka ko waxay yidhahdaan trait kuu keeni karaa min shakhsiyadaada oo ka timid khibradahaagii nololeed. Waxaan sideed u taqaanay in looga falceliyo? Miyaa lala dagaalamaa? Miyaa loo aamusaa? Miyaa loo fikiraa? Miyaa gebigeygaba la qarsadaa? Qofba waa noocdee. Haddaan cadho uun dee tusaale kusoo qaadano, wax ku dhibay baad aragtay, inuuna ina wada dhibinna waa laga yaabaa, oo qaarna dhibo qaarna dhibin. Muxuu dhibi waayey? Kaan dhibin wuxuu fasirtay inuuna waxaan ahayn wax isaga dhib ku ah. Kuwa uu dhibayaana maxay fasirteen? Waxay ku fasireen fikir ahaan inuu yahay waxani wax lagu xadgudbay iyaga.
Wax dhibaateyn.
Qaabka looga celiyaana ilaa saddex nooc buu noqdaa bay dhahdaan, ilaa afar nooc meelaasu noqdaa. Mid waa midoo qofku inuu qarsado. Dee dadku waa la ammaanaa oo taasaa la moodaa inay tasaxdaa tahay. Mar kalean markaa ka sheekeyna adu qaar inay qarsadaan, qaarna inay dagaalamaan, inuu caytamade ama uu ficil gacan ka qaado. Qolo waxa la yidhaha labadaasay u dhexaysiiyaan. Horta waxay dejiyaan muxuu ahaa dabeecaddooda, under anger control ba kuwa la yidhaha. Dabeecaddoodiiba horta dejiyaan, kadib ama qofkii way la hadlaan oo arrintiiba sheegaan. Adigu waxay si ayna qofka xuquuqdiisiina meel kaga dhacayn, toodiina aynan iyaguna isdhibaateynin. Qola afraad baa igna jirto oo ah xidhiirkii gooyaan. Qofkaa sameeyey muxuu ahaa qaladkaa sameeyey, qofkaasi lama hadlayo, saasay ku kala tegayaanoo wuxuu ku xaliyaa isagu inaad cidii iga cadhaysiisa suuqa aynu kala galno, xidhiirkay gooyaan. Marka dadkaasi maxaa traitka markaan ka hadlayno maxaa keenay? Qof walbaba khibradiisii hore ayuu Ayuu isticmaalay, xaaladdaa uu ku isticmaalay.
isticmaalaya.
Marka qaar mabay kamay cadhoonba oo wax laga yaabaa kumay attach gareynba arrintani wax laga cadhoodayna tahay. Kuwii ka cadhoodayna say uga jawaabeen ficilkay sameeyeen waa intaa ficilay kala duwan bay sameeyeen. Mid waa taa bay dhahdaan. Midna waa mid labaadoo waa xaaladi keentay na waa lagu kala duwanaanay. Saaka ama toddobaadkan adigoo dhibaata ku haysatay, inagoo cadhadii un ka hadlayna, xalay toole haddaad dunta aanad seexan, howlo fara badani ay kugu furan yihiin. Sidaada kale marka la eego qof dulqaad badan baata, wax laga yaabaa inaad kontrooli kartaba cadhadaada, laakiin waxbaa iskaga kaa daba tegtegay. Xaaladaadii oo kacsan baad meeshii timid. Markaasaa la yidhi ninkii dee ugu dulqaadka badnaa yaa laga yaabaa inuu furtay. Marka taa waxay yidhahdaan dhagaxii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Qofkani dhagaxyo badan buu siday, kuwii uu siday way jabin waayeen, kuwii hore awood buu u yeeshay, laakiin weligu sitaa soo ma xabad yaroo kaleoo aan culus lahayn baa ugu biirtay, tii baa jebisay markaa, ileen biyihii baa fatahay. Marka labadaasi way keentaa inuu qofku xaalad uu ku jiray ay jirto uu waxaan ugu dulqaadan waayey ama waxaan uu ku soo dhoweyn waayey ama hawshan uu ku sameyn waayey inay xaaladi jirto, oo markaa dadkan meesha fadhiya ayna isku wada xaalad ahayn oo xaalado kala duwan ku jiraan, iyo tii nololeedee hore ee qofka shakhsiyadiisii samaysay oo dabeecadiisii samaysay, dee qaabkuu qofku arrimahan u waajahaba ay dadkii ku kala duwanaadeen.
Khibraddiisii.
Marka labada noociba way keentaa in ficiladeena aan ku qaabilayno dhacdo isku midii ay keentay inaynu si kala duwan aynu Muxuu uga falcelino.
uga falcelin. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Qayb yaroo muhiimaad sheegto ah qaabka dadku uga falceliyaan. Qaar baa aamusa. Waxaa la odhan karaa aamusku bulshada culays intee leeg buu qof ku keeni karaa? Waayo dad fara badan oo inta la dhibaateeyey aamuskii handana magaranaysa Soomaalida ka mahmaado waxay tii dheriga karka maxaa ka keena? Qofku intuu iska aamuso aamusuu marka dambe dhibaato weyn geysanaya, ma garanaysaa? Marka ka waran aamusku saameyn intee leeg marka dhib lagugu samaysto qofka inaad aamusaa saameyn intee leeg bay kugu yeelanaysaa?
Horta waxani waa qaabkii laynoo soo koriyey. Shakhsiyaddan badanka waxay ka timaadaa qoyska. Marka dambe waxa soo labeeyaa iskuulka, wax laga yaabaa iyo asxaabtii yaraantii aad lahayd iyo waxyaabahaas ka timaada, laakiin qoysku ugu muhiimsan yahay. Haddii xaafadda ay la ceebsado inuu qofku xaqiisa u istaago, Ilaa cadha waxay timaadaa waa markaad aamintay in xuquuqdaadii meel lagaga dhacay. Haddii ay xaafadda ceeb loo arkay inuu dareemoba qofku, waana sida Soomaalidana commonly labay kala tahay: cadho inaad dareentay iyo inaad ka falcelisaa waa laba shay oo kala duwan. Inaad dareentaa waa caatifad, inaad ka falcelisaana waa ficil, waa emotion iyo behavior bay kala yihiin. Marka behaviorka ayaa laga hadli karaa kee habboon, kee aan habbooneyn, oo dhaqamada adduunku culayska saaran. Laakiin ha dareemin haddii lagu yidhaahdo, de waa wuxuu Ilaahay kugu abuuray, ha dareemin. Ilaa cadhadu wayna difaacaysaa xuquuqdaadii. Markaa aragtay meel laga dhacay baad cadhoonaysaa si aad jidhkaaga awood u yeesho aad iskugu difaacdo. Marka ta laga hadlaye tahay in culays kala saara maaha cadho yaan la dareemin, ee waa cadhada la dareemay sidee uga habboon oo looga falceliya. Haddaba tan iminkaad sheegtay ah inuu qofku qarsado, saameyn weyn bay qofka ku keentaa. Oo kow, energygii kacay, ile qofkii cadhadii wuu dareemay, taasi ma kantaroolayo. Laakiin maxaad kantarooleysaa? Cadhadii aad dareentay baad caburinaysa. Marka waxay dhahay energygii baa jirkaaga dib ugu noqonaya loo diyaariyey inuu jirka dibaddiisa uga soo baxo. Marka lababa u keenaa dhibaatooyin nafsaaniyana way lala xidhiidhsiiyaa, oo sida iminka depressionka oo kale iyo anxiety waxyaabaha waa lala xidhiidhsiiyaa cadhada inuu qofku ceshado. Jidhkana way saamaysaa, oo dee Soomaalidu aad ba u taqaanaa qofka dhiigkar kale hadduu cadhoodaha ka cadhaysiinaya dhiigga ku kaca la yidhaha, sooma? Metabolic problemskan waxa la yidhaha oo dhan cadhadu qayb bay kana tahay. Hadday dhiigkar tahay, hadday macaanka tahay, hadday wadna xanuunka tahay, hadday tahay difaaca, hadday dhiigga wax la waxyaabahaas oo dhan markuu qofku isku celiyo. Midaad ka dhawaajiso saddexaadna way keentahay, waxay tahay qofku xad buu xajin karaa. Marka wax lagugu sameeyey qariseed, qarsatay, qarsateed, ileen wixii waad urursato maad sii dayn. Labada noocee kaleba waad sii daysay, saddexda noocee kaleba labunbaa negative, mid waa positive, laakiin waxaba waad iska soo saartay. Marka weelkaagii subax walba waa kuu xalaysan yahay, waad nadiifisay. Markaasaad haddana u soo diyaargaloobaysaa cid cusub oo kaa cadhaysiisa. Kan kale laakiin muxuu samaynayaa? Weelkii tii daraad baa ku jirta, tii shalaa ku jirta, tii sanad ka hor baa ku jirta, tii bil ka hor baa ku jirta. Biyihii way soo socdeen, way soo socdeen, way soo buuxsameen. Waxay soo gaadhay xagga wax yaroo aan micno lahayn. Ninkii la moodi jiray inuu cadhada ilaasho, dulqaadka badnaan baa waxay dulqaad badnidu markaad waxaan u naqaanaa in cadhada la ceshado. No, dulqaad badnidu waxa weeyaan inta wanaagtaysan leh inaad aanad qofka xuquuqdiisa meel kaga dhicin, taadana aanad meel kaga dhicin, arrintii ka jawaabto. Marka haddaad xitaa qofka u sheegi karin, qof kale aad u sheegto, waxyaabahaas waxyaabahaad wixii ku xalan karto. Marka qofkii maxaa dhaca? Ninkii hebel ahaanbaa hal yaroo shay oo aan micno badan lahayn. Marka waa tan Soomaalida tirahda, waa nin meel kalaad ka kulushahay, waxan wax laga cadhoodo maahe, meel kalaad ka kulushahay.
Waxbaa horreeyey.
Waxbaa horreeyey. Means waad Ceesaanta orgiga ka weyn.
Ceesaanta orgiga ka weyn bay yidhahdaan.
Ha. Ma garanaysaa?
Baroorta orgiga ka weyn ma ahayd?
Baroorta, baroorta, baroorta.
Baroorta orgiga ka weyn bay yidhahdaan.
Marka baroortan aad barooranaysaa maaha tii orgi, tii libaax baad barooranaysaa. Marka waxaad sii daysay weeyaan wax weyn, ma garata? Marka qofkii maxaad faa'iiday? Intii horeed haysan adaa isdhibay. Markan aad fatahdayna waxaad samaysay waxyaaba oo markiiba way qoomameynayaan. Ilaa ceeb buu u arkaa inuu cadhoodo, liidashu u arkayaa, weakness buu u arkayaa. Markaasa waxaa dhacaysa wixii uu sameeyeyna uu sameeyey, marka dambena inuu qofku yidhaa maxaa kugu watay, maxaa saa u samaysay, balday maxay arrintii, haddana isagii dib qoomamo iyo dhibaato ay dib ugu abuurto. Marka waxyaaba ugu muhiimsan waxay tahay caadifadda Ilaah bayna u abuuray. Shan bay yidhaahdaan caatifadood baa jira, markale si fiican uga sheekayn doonaa. Shantaasi adduunka meel walba oo laga helaa, hadday cadho tahay, hadday cabsi tahay, hadday tahay muxuu ahaa murugo tahay, hadday farxad tahay iyo disgustingka waxaan yidhahdaan shay aan diidnoon ka carar, intaba meel kasta adduunka waa laga helaa. Cid kasta waxaa lagu kala duwan yihiin qaabka loo cabiro iyo sida loo maareeyo, waxaan baa lagu kala duwan yahay.
Doctor, aad baad mahadsan tahaye. Intayna u gudagelin, qofku behavioriska sidee buu ku ogaan karaa? Oo de markaad ficiladaada iyo shakhsiyaddaada wax ka ogaato waa iskantarooli kartaa, ma garanaysaa? Waa su'aasha ku xigtay. Laakiin behaviorka qudhoodu maanay qayba lahayn? Ficiladu maxay, qaybaha ficiladoo kale maxay noqon karaan?
Very good. Behaviorku iyada lafteeda wax ka kooban. Marka inaan iyada fahno waa inaan fahnaa waxay ka samaysantay. Markaasaan tii xumaydna wax ka bedeli karnaa, tii fiicnaydna kordhin karnaa. Waa markaan ognahay waxay ka samaysantay. Waxay idhahdeen behaviorku dee fasiraado badan baa jira, aragtiyo badan baa jira, laakiin aragtida ugu soo dhow dadka ugu soo dhoweyn karnaa waxay tahay, waxay dhahdeen behaviorku saddex bay ka koobantay.
Ficilkii laftiisi, ficilkaad samaysay ama behaviorkaad samaysay, dee adu hadalkaad ku hadashay, ficilkaad samaysay laftiisa iyo wixii ka horeeye, ka hor dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Marka meelaha wax laga bedelayaa waxay tahay wixii ka dambeeyey na waxbaa laga bedeli karaa, behaviorka ficilkana waxbaa laga bedeli karaa. Adugu waxaana yidhahdaan waa equation. Equationkaasi muxuu ahaa? Badanka tan dhexe ee ficilka iyo behaviorka midkood haddaad bedeshay, equationkii maxsuulkiisii baa isbedelay. Marka haddaan example soo qaadno, dee u soo dhoweyno dadka, caruurtu maaragtay badanka waxa dhacdaa lagu yaqaanaa marka waalidka marti guriga timaado waa markay ugu dhibaatada badan yihiin. Waxuu rabo oo dhanba markaas odhanaya halaysiiyo, wuu qayliya, uu boodaya, markaas la odhanaya naga aamusiye, naga siiyo, naga kaniyeya.
Aad iyo aad.
That behavior markaan rabno, haddaan rabno inaan hoos u dhigno ama meesha ka saarno, marka horeyse maxaan rabnaa inaan ogaano maxay ka samaysan tahay. Waa inaan equationkii dib ugu noqonnaa. Haddii kale, waana sababtan keentay moota inaan behavior la bedeli karin, waayo behaviorka sciencekiisii lama eego. Waxa maxay ka samaysan tahay, maxaa qaldan, xageen wax ka saarna, laysma weydiinaya. Waxa loo soo cararaya waatan dee Soomaalida caruurta maxaan ku wada edbinaa dhammaantood? Qayle iyo dilde. Qayle iyo dilkaasi, laakiin ilmaha may behaviorkii meesha may ka saaraan?
Wuu qarsanaya.
Dee may uu sameeyaa un, berina waa dishaa un, uu sameeyaa un, waa dishaa, uu sameeya un, dishaa un. Psychologigana waxay dhahdaan waxa lagu sameynaya behaviorku laba nooc baa loo qaybiya. Mid waa behaviorka fiican, waa la dhiirigeliyaa. Behaviorka xunna waa la ciqaabaa bay yidhahdaan, si hoos loogu dhigo. Marka shayga uu dhiirigeliya aan leenahay waa shayga kor u qaada behaviorka, ama behaviorku taan rabne ha noqoto ama ayna noqonin, hadday korodho waxa aan samaynaynay waa wax behaviorka dhiirigeliya. Hadday hoos u dhacdona waxa aynu samaynaynaa, ama ha fiicnaato ama ha xumaato behavior, hadday hoos u dhacdo waxaynu samaynaynaa waa shay ciqaabay behaviorkaas. Iminka dilkoo kale haddaynu eegno, dee ma behaviorka ma kor buu qaadaa mise hoos buu dhigaa? Wuu sii kordhiyaa un dee, ama wuu joogteeyaa un. Waa ilmo yar baa la odhanaya ha bixin, tusaalahaan mobilka ha isticmaalin. Dee maanta waa dishaa, markuu yaro qaboobo, subaxdii ay gaadho waqtigeygii, dee nay maad aragtaa behaviorka meesha ma ka baxdaa?
May.
Way soo taagantuun.
Aad iyo
Micnaheedu waxaan aad samaynaysaa ee behaviorka wixii hoos u dhigaya maaha, ugu yaraan waa wixii joogtaynayay. Marka waa inaad wax kala samaysa. Marka waxay problem keenaya waxay tahay behaviorkii maxay ka samaysnayd laisma weydiinay. Waxa ugu weyna psychologigana la sameeya marka caruur la tacaalinay, marka dad waaweynba lala tacaalayaba, marka horeyse in la ogaado say u samaysan tahay behaviorkan aan hoos u dhigana. Marka maxaa la eegayaa? Xaalado kala duwan baa la eegayaa, not one xaalad moota kuma fahmi karto maxaa ka hor dhacay behaviorka. Iminka ilmaha yaroo kale waxaan hubinaynaa on eegaynaa ilmuhu waa qof kastoo martiyoo yimaada miyaysan u dhaqmaan, mise waa one day dee martitimida saa u dhaqmaan. One day dee kuma judge garayn kartid behaviorkan in iyo martidu inay isla xidhan yihiin. Laakiin maxaan ku judge garaynaa? Dhowr jeer baynu aragnay dhowr martiyooda kala duwan. Kadibna waxaan mar kasto ilmuhu intaa kale inuuna dhib badnayn, mar alla markay martidu timaadno wax le wixii loo diidanaa inuu bilaabayo. Marka maxaan odhanaya? Behaviorkii maxaa ka hor dhacay deh? Waxa ka hor dhacay ee behaviorkan keenay waa martidii. Maxaa ka daba dhacay? Waa wixii markaa dhiirigelinaya ama hoosu dhigay. Waxa ka daba dhacay inaga aamusiyo siiya. Ilmihi yaraa markaa muxuu bartay? Hooyo maali wax kale wax kagama qaadi kartid, waa markay marti timaado. Ma alla markay martidu timaado arrintiisu bilaabaya. Marka waa martidii, behaviorkii, wixii uu rabay oo la siinayo, waa consequenceka. Marka waxay dhahaan antecedent, behavior, consequence. Taasa horta marka horeysa loo baahan yahay in la daraasay. Marka waxay dhahaan functional analysis. Behaviorkan qofku uu samaynayaay maxay u taraysaa qofka? Muxuu ujeedo ka leeyahay? Haddaana taa ogaan, behaviorka waxba kama qaban kartid. Markaan ogaano ujeedadii, ujeedada ilmaha yar uu u qaylayaa maxay tahay? Wax ku hel. Wuxuuna arkayaa xilliga keliya wax ka heli karaa waa markay martidu joogto. Marka maxay noo furan markaan saas ku xidhno? Behaviorka waxbaan ka bedeli karnaa. Marka maxay noo furnaanaya? Kow, inaynu muxuu ahaa mar iyadoona martidu joogin aan wixii siino. Marka alternative baan samaynay, xilli aan inagu diyaar u nahay baan wixii siinay.
Markay martidii timaadana uu si kasta u qayliyana aan siin weyno. Ilmihii yaraa ujeedadiisu waxay ahayd inuu wax helo, soo maaha? Wuxuu ogaaday inuuna ku helayn martida, laakiin markaad hooyo si wanaagsan ula hadashay, inaad qaylqayliyana maxay sameyn, inaad xaaladaad dejiso ayaad ka helaysaa. Taa lafteedu waa science dhamaystiran oo sidaas uun inta lagu qaado lama samayn karo. Waayo dad qaar baa qaladaad sameeya oon raba inaan ka hortagno oo yidhaahda moota arrintii ilmaha ka dhaga adayg. Kadibna marka ka dhaga adeegtay hore ilmuhu ka daraa, markuu ka daray dhibsadaan bay siiyaan. Maxaad shaping wax la yidhaha baa la yidhaha moota, maxaad haddana halkaa kordhisay ilmihii? Maxaad bartay? Hooyo tii hore qayladii hore kaagama ogolaanaysa, markaad sii dalacdo Dhebel markaad ka dhigtay kaa ogolaanta.
Dhebel markaad ka dhigto.
Marka shayga aad rabto inaad discourage karayso, waa say doontaba ha u dhacday, waa inaad samayn. Waxa kaloo la eegaa ilmaha safetygiisa. Adugu waa science dhamaystiran oo kelmadaheennan dee dadku waa ku fahmaan un baan leenahay, laakiin waxuu qofku isagoonan la fahansiin uu gudageli kara ma. Marka haddaan soo koobo, behaviorku intaasay ka koobantay. Maxaa ka hor dhacay? Maxay iyadu ahayd?
Iyo maxaa
Ficilkii uu sameeyey, maxaa dabadeed dhacay? Marka maxaa ka hor dhacay waxa weeye waa wixii xasuusiyey ee cluega u ah. Maxaa ka daba dhacayna waa wixii uu qofku ku helayay ee behaviorkaasii dhiirigelinaysa.
Ustaad, mahadsan tahay. Behaviorka qudhiisa marka qofku sidee buu ogaan karaa, sidee buu baran karaa? Dad baa u baahan behaviorkii maga garanaya buu ku leeyahay, sideen ogaan karaa ficilkayga iyo waxyaabahan? Waa science, waa aqoon dhan weeyaan. Markaasaynu ku taataaban karnaa.
Maasha Allah, behaviorku wanigan iminkana soo yara taataabanay, intii un baan yar ballaadhinaynaa. Behaviorka badankooga waa la bartaa. Ficil kastoon samaynana waynu soo baranay. Marka wax yar laga tago, xagga dambe ku yar faahfaahin doonaa. Marka waana la bartaa, waana la iloobaa. Marka waxay dhaheen behavior is learned and unlearned. Marka same processkii ugu horreeyey ee waddaday aad marka hore ku baratay ayuunbaa dib loo soo celinaya, isla waddadii baad ku iloobi kartaa. Marka maxaa keenaya inaad behavior samayso? Imika tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan wax akhris kor u qaado oo behavior noocaas ardayduna badanka ay aad uga hadlaan oo wax akhriskiiba ku odhanaya. Wax akhriskaan rabaa inaan kor u qaado. Maxay in wax akhriska aan bartaay maxay u baahan tahay? Waxyaabo badan oo kaloo dee hoos imanaya jira. Hadda mays waa si behaviorka aan u barto, waa inaan kow garan kara moo tahay ujeeddada aan waxbarasho waxaan u baranayo. Ma heblaayaa baratay, adigu heblaayo sameey iyo hebel miyay tahay, mise anigu dan baa iga soo galaysa? Waa in structurekii jira. Saddexdiiba waa inay behaviorkaas leedahay. Maxaa ka hor dhacay? Waxa weeyaan waa baahida kuu keentay. Baahidan kuu keentay maxay tahay behaviorkan aad wax akhriska u samaynaysa? Laba, waa in baahidii aad wax akhriska ku helayso. Haddaad ku weydo, ma sii wadaysid wax akhriska. Marka iminka dadkeenna maxaa dhibaatooyinka jira ka mid ah? Goormaan wax akhrinaa? Waa markuu imtixaanku soo gaadho. Maxay taasi behaviorka sababtaan u baranay maxay tahay? Isdhibin bee wiiga u dambeeya imtixaanka ama marka qaarkeed habeenka u dambeeya imtixaanka unbaad slideski yara akhriyi, ma akhrida, imtixaankii baad gashay, eebaad haddaad doonto ka keentay. Maxaa hadda kadib halkaa dhacay? Maxaad maalin oo dhan iskaga ku daalaysaa, semesterka dhan waxu akhriyaysaa?
Behavior baa
Ma dhib baa jirta? Maalintii ugu dambeysay baad akhriyada, imtixaanka waad ku baas. Waa waxbarashadeena waxa ka qaldan weyn. Maxaa markaa la encourage gareeyey? Behaviorkan keenay inuu ilmuhu maalinta u dambaysun ama ardaydu maalinta u dambaysun ay wax akhriyaan. Maxay ku barteen? Waxay ku barteen waa u shaqaysa. Berita ka maalin markuu shaqada ku tegana waxa la weydiinayaa waraaqdii maad haysataa, ilama weydiinaya maxaa taqaanaa. Imtixaan adagoo laga qaadaya iyo ma jirto waraaqdii maad haysataa, yaad haysataa, xeerar kalaa jira. Marka muxuu og yahay? Shaqo inuu helayo hadduu eediisa yar haysto. Eediisa yaree wax ku baranayana muxuu ku helayaa? Wiigga u dambeeyo uu akhriyo.
Amba habeenka u dambeeya.
Ama habeenka u dambeeya. Dee behavior baa dhisantay. Qolooyinkan caafimaadka dhigta u fiirso. Waxaad arkaysaa iyagoo every time book wata. Ardaydii secondaryga markay soo baxeen isku mid ahaa ayaa waxa laga yaabaa qaar caafimaadka inay tagaan, qaarna ay tagaan qaybahan kale. Kii caafimaadka tegey uu buug iyo masaajid gal iyo group study iyo waxa uu ku jiro.
Kuwii kalena ay maqaaxiyaha iyo kubadaha iyo meelaha iska jiraan, maalinta imtixaanka la gaadho ay akhrinayaan. Maxaa markaa kuwan ku qasbay? Ileen waa isla iyagii uun, laba walaalaa xitaa laga yaabo. Hadduu doono kan caafimaadka tegey kan kale uu ka waxbarashada kaga fiicnaa. Maxay markaa ku baray? Haddii aan rabno markaa tusaale ahaan in dib loo soo cesho behavior cusub, behaviorka laga saaro, behavior cusub waa imtixaanada la adkeeday iyo systemka shaqada lagu qaadanayo la bedelo. Maxaa imanaya markaa? Consequencekiibaa meesha ka baxaya, arrintii dhiiri gelinaysaa meesha ka baxday. Imtixaankii buu dhacay dee. Hadduu imtixaankii dhacay uu shahaadii qaadan waayena, shaqa kuma helayo. Shaqadii waxay noqotay maxaa taqaanaa ee waraaq maxaa wadataana maaha, yaa taqaanaana maaha. Halkaa maxaa hal mar isbedelaya dee? Sidaa kuwa caafimaadka ileen waddanka ku dhasheena ku koreene sidoodaasaa dee bilaamaysa mootahay meel walbaba in buuggii la wato oo practical baa lagaaga baahan, maxay baa lagaaga baahan yahay. Marka behaviorka waana la bartaa, waana la iloobi karaa. Same mechanismka lagu bartaana lagu iloobi karaa.
Sax weyn, doctor. Marka iminka behaviorka marka la doonaya meesha in laga saaro, noocay doonto ha noqoto, tusaale haddaan tusaale usoo qaadano, iminka imtixaanka last minuteka ugu dambeeya la akhriyoba, 80% dadku last minuteka ugu dambeeya wax akhriyaanba, oo inta badan xataa aniga kula hadlaya waxyaabaha jaamacadda aan ku dhigan jiray waagii hore digriida, markii masterta dee way adkaato, danta research markaad samaynaysa ee waxyaaba lagaa rabo, dee dantaa kugu qasbaysa inaad maalmo kale wax akhrido. Laakiin last minute kaasaan ahaa, ma garanaysaa, oo last minute kaas maan diyaariya eedaas maan. Marka ma la odhan karaa behaviorka iminka tusaale iminka qofka si loo bedelo in semesterka oo dhan imtixaanaad ambaba shaqo darajo fiican lagu helaya ay socoto, qaab lagu bedeli kara maan ahayn? Tusaale assignment adag oo qofku inuu wax soo akhriyo marka loo diro, haddana mid kale loo diro, kuwiis haddana khatara, imtixaan kale mufaajo aanu ogeyn magaraas.
Exactly, waa sidaad ka dhawaajisay. Horta systemkeena waxbarasho iyo wax weyn ka qaldan yahay oo in wax badan laga bedelo u baahan doona oo dee waqti bayna qaadan doonta. Waxa ugu muhiimsan in wax laga bedela tahay, dunida imika waa la bedelo, waxa la yidhahdaa waxa la yidhaha baa jira imika cusub oo student centered la yidhahdo. Qofkani waxa imika la ogaaday inuu isagu wax baran karo oo uu baahan yahay intuu kaaga baahan yahay ay tahay uun inaad tilmaamto, toosiso, dhaqaajiso. Aqoontii imika meel walbay taalaa. Ilmaha yar markaa muxuu u baahan yahay ardaygu? In waxbarasho adag, system adag la sameeyo, isagiina la caawiyo. Marka waxay dhahay student centered approach baa imika la qaatay. Kii hore waa laga tegay ee teacher centeredka ama student teacher centeredka loodhan jiray. Imika completely student centered baa la qaatay. Learning by doing baa la yidhaha. Waana tan ah markuu qofku dhammeeyo isagoo wax yaqaano uu dhammaynayo. Laakiin tan imika maanta waxbarashadeenu ee keliya ah uun slideka iyo lectureka iyo waxaas, lecturekii waxaan midba mid ka dambeysa waad ilowdaa uun. Semesterba semesterka dambe ilaan waxaad akhriyaysa in yar baad akhriday, semesterkii dambaa dhammaaday, imtixaanka 2 toddobaad kadib waxa ma xasuustid. Semester cusub baa yimid, kii hore marka qaarkeed markaad jaamacadda dhamayso waxa laga yaabaa maadooyinkii lagu dhigay qaarkood inaad magacyadoodii ilowdo.
Aad iyo
Iska daa wixii ku dhex jiray. Marka laakiin student centered markuu yahay ee uu ardaygu qabanayay, waxa imanaysa mootahay inaad waxa taqaana la tegayso mar walba. Waxayna yidhaahdaan xasuusta aan marnaba la iloobin ee adag se lagu ilooba, waxan kaloo dhan waa la iloobaa, xasuusta adaga se lagu ilooba waa ta waxaad qabato. Ardaygii markaa hadduu qabasho yahay, dee class walbaaba wax la qabanayu leeyahay, assignment buu leeyahay, maxay buu leeyahay. Waa tan xitaa iminka qolooyinkan student centeredka isticmaala waxay ka dhigaan 60 class work iyo 40 final exam. 60% imtixaankaagu wuxuu ku xidhan yahay semesterka gudihiisa waxaad samaysay, 40% unbaa ku xidhan imtixaanka ugu dambeeyaad qarqarayso. Xitaa Bakistan oo kale waxay samayn jireen, oon xasuustaa, inaad imtixaanka baastaa waa inaad 60%-kana baasto, 40%-kana baasto. Xitaa haddaad haysato tusaale 40%kiiba 40 keento, 60kiina ka keento 20, ood soo gaadho 60kii loo baahnaa, waad dhacday ka dhigantay. Way 60kana inaad 30% ugu yaraan haystaa lagaga baahanyay, kanna lagaga baahanyay, isku geyntoodana inaad haysato tiradii lagaga baahan. Marka taasi maxay noqonaysaa ardayda? Midda kale xitaa student centeredku waa waxbarashada xiisuu geliya ardayga. Marka la guide gareeye, wixii qaba la yidhaayo, uu qabanayo, noloshiisa wax ka bedelayso, uu wax fahmayo, uu dhex galayo, wuu xiiseeyaa. Laakiin maxaad xiisayni markan maanta o dhan lagaaga sheekeyn lagu leeyahay Maraykan, nin Maraykanaa sidaa yidhi, nin kalaa sidaa yidhi, nin kalaa sidaa, waxaan aanan noloshaadiiba gelin karayn.
Waxaad leedahay nagada waxaan Ilaahay baa nale waraaqda yar mar haddii dadkiiba wada rabaan.
Last minute kaa diyaari waraaqda.
Last minute kaa diyaariyo.
Doctor, aad waad mahadsan tahay. Haddaan hore ugu sii soconno su-aalaheena waxaynu ugu talagalnay inayn uga faa'iideyno podcastigan aynu soo diyaarinay. Ficilka markastoo lagu celceliyo uu fududaadaa, waa falsafad qof kastoo ina daawanayo labadoona ayna aaminsanayo, waana wax jira weeyaan. Maalmaha ugu horeeya ficilkaas uu adagi behaviorkaas regularly markaad samayso, marka dambe si yaroo quick ah baad magaraysa, xataa adigo comfortable. Saameyn intee leeg bay ku qaadata markaa psychology ahaan markaan bal arrintaa haddaan ka hadalno?
Exactly, ku celcelintu waa waxa u salka ah ficilka. Marka dhinacyo badan bay ka iman kartaa. Mid waa midoo maskaxdeennu ficil cusub oo kastoon samaynayno marka u horeysa waan ku fashilanaa. Way maskaxdeennii ficilkaa uma diyaarsana. Marka qaladaad bay yeelataa, way adkaataa, wixii oo dhan bay samaysaa. Waxaana xitaa la yidhahdaa maskaxda qaybta sare consciouska la yidhaha baan u qabanaa. Marka dambe wayse soo bedeshaayoo mar waloo aad ficilkii samayso waad la qabatintaa, qaladaadkiibaa yaraada, way sii horumartaa kolba intaad ku celiso, ilaa marka dambe waxay yidhahdaan subconsciouska ay timaado. Qaybtii maskaxda maamuleysana ay xidhiidh fiican samaysato, subconsciouskana ay timaado, wayna kaaga baahanba tacab iyo mootahay waxaaba kaaga baahan adigoon waruhay inaad samayso. Markaa ku celcelintu asal ba u tahay. Ilowshiyahana waxa keena markaad shaygii lagu celcelin waayo muddo haddaad ku celcelin waydo, marka dambe waxa laga yaabaa inaad ilowdo. Tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadano driving oo kale, wadistoo kale, gaari wadistoo kale, maalmaha ugu horeysa gaariga maxaa dhacay? Shookaanta bayna qaban kari weyda, sooma? Breegii iyo lewerkii iyo clutchkii iyo wixii iyo gearkii iyo wixiiba inay iskaga khalkhalaan, gaariga kolba kaa damo, kolba maxay haddii kuwan automatic xitaa ay tahay inaan wadadii kolba dhinacu kaaga baxo ood shookaantii maamuli kari weyda, inaad marka qaarkeed lewerkii breegii aad waxay the more aad ku celceliso, maxaa samaysmaya? Maskaxda qaybtii maamulaysa drivingka ayaa xidhiir samaynaysa, connectionkiibaa fiicnaanaya. Wixii aad consciouska u qabanaysa inaad waaci ahaato, maalmaha kugu horreysay gaari wadaysa miyaad cid la hadli karaysa? Wadadaasaa wada eegaysa. Laakiin markastood marka dambe la qabsato, adigan telefoon inaad ku hadasho, inaad qof la hadlayso, inaad haddaad doonto mar maskaxdaadu yara baxsan tahay gaarigii inaad wada laga yaabaa inuu, waayo qaybtii sare consciouskiiba maahine subconscious baa maamulaysa. Wixii automatic buu muxuu ahaa noqday. Marka behaviorku aad buu ugu baahan yahay ku celcelinta. Kulama aad ku celceliso waa kulama aad barato, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Balwaddu maxay ka bilaabantaa? Inta aanad la qabsanoo jirku u baahan marka hore miyaa lala qabsadaa?
Qufac iyo wareer iyo madax.
Waa la dhibsadaaba. Oo jaadka oo kale qof hurda la'aan fara badan, qadhaadh, wadnihii iyo jirkii oo dhan oo ku xumaadaa, inaad wax badan buu keenaya.
Shaki fara badan.
Waxaasuu keenaya. Waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo maxaa kugu watay?
Aad iyo aad.
Muddo markaad wado, qaybtii maskaxda qaabilsanayd baa samaysmaysa, qaybihiibaa qaybo kala duwan oo balwaddu way ka yara duwan tahay, oo meela aan laga soo noqon karin baad marka qaarkeed gaari kartaa. Adag tahay laga soo noqon karaa, laakiin ay adagtahay. Marka wax kasta ama ha fiicnaato ama ha xumaato, shay kastood ku celceliso waad la qabatintaa, qayb noloshaada ka mid ayna noqoto. Inaad maanta maqaaxiyaha tagto, maqaaxiyaha fadhida haddii aad la qabsanto, waxay marka dambe imanaysa mootahay inaad xaraarooto, dee tidhaa maanta niyo Maad soo fadhiisanta koobkii shaaxina masaxamin.
maad soo fadhiisan.
Waxa wanaagsan inaad dadka booqato, inaad geeriyaha raacdo, inaad mootahay tegto qofka dhiban aad caawiso, waa behavior fiican. Qofku markuu ku celceliyo la qabatimo, marka dambe wuxuu arkayaa noloshiisa qayb ka mid. Marka anything aan ku celcelino waxay noqotaa nolosheena qayb ka mid.
Nolosheena qayb ka mid ah. Sheekaa ninbaa wuxuu igu yidhi weligaa iyo Allaha wax ficilo ku celcelina behavior inta badan naftaada ha ku tababarinba. Maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi xataa inkasta malaa taas habit ay noqonayso, for example subixii dadka qaar waxay ku dhahayan subixii haddii aanan koobkaa kafeega amba bunkaa cabin moodkayga qasanba. Markaa ninkaa doctorka PhD baa hayso qudhiis, wuxuu yidhi waa qalad buu yidhi, waxba naftaada ha ku attach gareen, ha ku xidhin buu ku leeyahay. Marka iyadoo qudheedana wax jira mar.
May, waa good. Si ahaanna way u saxsan tahay, si ahaanna kama maarmi karno. Si ahaan way u saxsantao dee waxaanaad naftaada ku attach garaynayso faa'iidadiisa ogow. Inaad maalin walba kafee cabto oo How much buu faa'iido kuu leeyahay, how much buu dhibaato kuu keenay, how much buu available kuu yahay ood wixii helaysaa.
Easy ku yahay.
Ha, easy kuu yahay, ogow taasi. In behaviorka xunaan sheegayna iminkan ka hadlayno oo kalena ha ku celcelin, laakiin kuwa fiican nolosheenna dhan baa ku dhisan behavior. Iminka subaxdii inaad cadayato soo qasab maaha?
Aad iyo aad.
Miyaad odhan kartaa ha isberin, maalintaad doontaad ka tegaya?
May.
Waa maya, moo tahay inaad quraacato. Waa ilayn waxani waa hab, waa behavior aan ku celcelino, habit noqday, moo tahay. Qasab maaha inaan saddex jeer wax cunno dee, oo dadka qaar baa laba jeer cunaa, dadka qaar baa saddexdan jeer, afar, lix jeer cunaa, qaar baa shan jeer cunaa oo gaajoodaba xilliyadii markay eegaan way barteen dee. Marka inaad subaxdii quraacato hata tiraa ka waran isdiidsiyo islowsiyo xilligaa ha barin.
Waa dhibaato kale.
Wax badan baa jira. Salaadii subax inaad kacdo, haddaad tidhaahda ha berin salaad subax saanad u kicin, naftaada ha berin, ilaa haddii kale xilligii aad salaada aad indhihii way kala qaadaysaa oo waad kacaysaa. Ha berin haddaad tiraa ka subaxda inaad shaqo tagto xilli fiicanaad. Marka waxna waa saxoo wixii wanaagsan inaad isbarto, laakiin wixii adiga dhibaato ku keenaya inaanad isbarinood ka cararto, hadday balwo tahay, hadday dabeecad xun tahay, hadday ficil qaldan tahay, waxaasoo dhan wuu ku saxsan yahay doctorkaas.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Kole mawduucaynu gebagaban ku jirnaa, su-aalihii oo dhan intooda badan iyo kuwa aynaan soo diyaarin aan ku qornayn baad ka jawaabtay. Waxaan doonayaa su-aal kaloo muhiim inaan ku gebagabayno ah: maxay muhiim inoogu tahay qofka ina daawanayaanba inagoo kaleba, maxay muhiim ugu tahay inuu barto behaviorska amaba dabeecadaheena nolol maalmeedkeena? Ilaa ahmiyad intee leg bay u leedahay?
Su-aal aad u muhiima. Behaviorku waxay leedahay faa'iidooyin badan inaad isbarato. Oo si guudba waxa weeyaan, mar waloo naftaada barato waa mar kastood naftaadu gacantaada soo gali kartood maamuli karto, waa mar waloo aad guulahaaga iyo waxaad noloshaada adigu rabto samayn karto. Marka marna waxay tahay nolosha naftaadu iyada ku maamusha, marna adaa maamula. Marnaba horta si buuxda uma barano dee, maalinba waxbaan ka baranaa, laakiin kulamaa wixii intii daruuriga ahayd aad taqaano, waa kulamaa aad naftaadii maamuli karto. Kulamaa aanad aqoonna waa kulamaa aad naftaada maamuli. Marka ficilkuna waa qayb ka mid ah. Hadaad barato ficilku siduu yahay, siduu samaysmaa, ani ficiladeedu maxay yihiin, ujeedada aan ficilkaa u samaynaya maxay tahay, sideenu bedeli karaa, waxaasoo dhan markaad fahanto, waxay dhahan waxay kor u qaadaa kow self controlki, inaad adigu noloshaadii maamuli karto. Oo mararka qaarkeed waxaa dhacaa shay aad samayso in aad ficilkaa boonbooniso. Qalad yar baad samaysay, inaad shaygan sax qalad buu ahaa oo wax laga yaabaa mootay report aad qortay baad meelaha qaar oo qalad ahayd ku jirta aad samaysay, ama waqtigii loo baahnaa aad dib uga dhacday, inaad maalintaadoo dhani halkaa xumaato. Hadda maalintaadii oo dhanna wax fiican baa soo qabatay, laakiin taa keliyaad xumaysa. Inaad tidhaahdo waxa ma tihid, waxaasaad samaysay, bal qaladkaad samaysay, dee isku adigu isku noqoto ood isqabsato. Markaa taasi maxay keentaa? Haddaad fahantood barato oo tidhaa war adigu marnaba kuma liidanaysid, qiimahaagu wuu jirayaa, ficilkanna waad wanaajini, laakiin ficilku adiga kuma qeexayo. Maxaa imanaysa? Xaaladii markay timaado dee xaaladii unbaad u tixgelinaysaa halkii aad ka buunbuunin lahayd oo noloshaadii kaloo dhan ay u saameyn lahayd, ama haddii wax yar kaa xumaadaan wixii kaloo dhan aad u xumeyn lahayd ood maalintaad yar cadhaysan tahay dadkii aad ku kici lahayd. Marka the more uu qofku isbarto, the more uu naftiisa controli karo. Kolama aad naftaada controli kartana waa mar waloo aad muxuu ahaa aad adigu hagi karto waxaad rabto.
Naf dee waxaaga inuu sax systemkaagu saxanayo.
Systemkaagu saxnaanayo.
Systemkaagu saxnaanayo.
Waxaa kaloo wax ka qabataa xiriirka dadka aad la leedahay. Adu markaad isbarato eed isfahansan tahay qaabkaa dadka ula macaamilaysayna gacantaadii ku jiraysaa, dadkiina waad fahmi kartaa. La soco dadka, the more aad dad qof dadka fahanto waa kulamaa oo xidhiirka dadka aad la leedahay fiicnaa. Waayo halkii aad marka u horeysa adigu shaandhamiirtadan maskaxda kugu jirtaad ku miiraysay eed mar walba dhinacaagun wax ka eegaysay, ayaa waxa imanaysa waxaad ogaanaysaa adigu xageed ku xun tahay, meelahee dhaawacideed leedahoo adiga ku dhaawacaya, ficiladaadu sidee yihiin, maxaad uga jeedaa, waxaageed fahantay. Dadka kalena waxaad isku dayaysaa fahan. Taasi markaa maxay noqonaysaa? Ficilada dadka kula dhaqmaysaa inay badanka noqdaan ficilo soo jiidasho leh, taasina ay badanka keento xidhiirkiini inuu wanaagsano. Waxay keentaa waxbarashada iminkaan sheegaynay. Haddaad og tahay wax akhris see loo dhisaa, ficil dabeecad muxuu ahaa, ficil ku salaysan aqoon see loo sameeyaa, Qaabkee loo doodaa, qaabkee muxuu ahaa wax loo xifdiyaa. Waxaa haddaad barato ficiladaada sida loo maamuli karo, barashadaadii way sixi kartaa, shaqadii way sixi kartaa. Oo shaqadii waxay ku sixi kartaa waxaad qabanaysay ku sixi kartaa inaanad dhigdhigan, inaad muxuu ahaa kala yaryaraysato hadafkii oon hal mar isku qaadin, in hadday wax kaa xumaadaan ay nolosha ka mid tahay oo aanad adiga isku hayn, iyo dadkii kula shaqaynayay inaad xiriirkiinu wanaagsanaa. Waxa ugu dambeyn odhanayaa, waxay kor u qaadaa qofka caafimaadkiisii nafta, oo naftaadu inay horumarto dee inay caafimaad lahaato waxyaaba badan ba u baahan tahay. Caafimaadkii nafta waxaad ogtahay haddaad ogaato inay wax kaa xun yihiin, wixii kaa xumaa siduu kaaga xumaa, ficilkii qaldanaa siduu qaldanaa, waqti inuu qaadan karo in ficilkaa lagu saxo, markuu saxo haddana ficil kale haddii yimaadaan inaad saxan karto. Marka mar walba wixii aad rabtayna waad samayn kartaa, waxay kaa xumaadayna waxaad ka ilaalinaysaa noloshaadii kalena inuu wada xumeeyo. Caafimaadkii naftana saasay kor u qaadaysaa. Marka intaasoo isku geynana waxay keenayaan qofka horumarkiisiina inay qaato. Marka waa arrin muhiima inuu qofku oo kamida qayb kamida naftaada inaad barato, waa inaad barato ficilada.
Ustaad, marka hore waxaaba islahaa su-aasha kusoo gebagabay, laakiin hal su-aal yaroo kale deedna waynu ka bixi doonaa waa mawduuceena. Kolley mid ku xiga, topic-ga ku xigana maalin kale aynu fadhiisan doonaa. Dad baa jira ficiladooda ku adkaysta. I don't know psychology ka dambeeya. Qofkan uu ogyahay waxaan qalad inuu sameeyey, uu ogyahay, laakiin wuu isdiidsiinayaa isagoo og. Hadday wuu og isagu inuu qalad sameeyey, haddana inuu saxan yahay buu ka dhigaya. Waa maxay psychology ka dambeeya qofku inuu qaladkiisa kusii adkaysto, uu muujiyo, isaguna og, dadka kalena ay arkaya inuu qaldan yahay?
Horta laba arrimoodba waan samayn karnaa. Way odhan kar mar waxay noqon kartaa qofku inuu og yahay inuu waxani qalad yahay. Marna waxaa laga yaabaa in dadka kale ee ku hareeraysan un ay og yihiine uu isagu ogeyn inay qalad tahay. Marka labada noocba way jiraan. Mid waa midoo qofku inuu gartay inay qalad tahay, laakiin uu diidan yahay inuu qaladka isagu leeyahay. Uu leeyahay ama cid kalaa leh ama xaalad baa keentay ama maxay baa keenay uu samaynayo, laakiin kaasi uu soo dhow yahay at least wuxuu arkay wixii inuu qalad yahay. Ee qolo kalaa jiro la yidhahdo defense mechanisms leh, oo qofku maadaama uuna xaaladdaa waxba ka bedeli karin, aaminay dee inuuna waxba ka bedeli karin, aqbalina karin inuu qalad sameeyey, oo dee psychological deep down ay ku adag tahay inuu aqbalo, maskaxdeeni se isku difaacdo waxay samaynaysaa xaqiiqdii bay si kale u dhigaysaa. Marka kaasi kulama qaadan inuu qaldan yahay. Maxay sameeyaan? Waxaa ka mid ah kuwa ugu caansan waxa la yidhaahdo waxaad neceb tahay inaad ka dhigto waxaad jeceshay, waxaad jeceshahay inaad ka dhigto waxaad neceb tahay. Shay buu qofkani jeclaaday, uu gaari waayey shaygii, wuxuu arkay inuuna shaygii gaari karin, ama qof ama shay waxay doontaan noqoto. Markiiba inuu maskaxdii u tusto waxaan inuu neceb yahay.
Qofka necebay lama soo marin karo.
Xaqiiq layma soo marin karo, xaqiiqda ma qaban, ma qaabili karo. Waxa dadkaa markaa lagu gartaa, shaygaad neceb tahay kama sheekaysid, laakiin shaygaad jeceshahay laakiin aduu haysatay inaad neceb tahay, xumaanba ka waranoo waad ka sheekaynu. Qofkaa waa necebahay, waxaa waa necebahay, waxaan waxaa waa jirkaygaa diida, maxay baa diida. Marka dadkaasi xaqiiqdaa lama tacaali karayaan. Markaasayna maskaxda isku difaacdo way leexinaysa.
Leexinaysa.
Iyo kuwo kaloo waxaa jirta yidhaahdaa maroodigu takarta saaran ma arkee takaluu arkaa. Mamaa noocaasa jirta Soomaaliya. Minis maroodigu dee ma arkayo isaga ta dusha sare, boodhkan iyo wasakhda dushiisa sare saaran ma arkaya, wuxuu arkaa kan ka soo horjeeda dee wasakhda saaran. Marka qolo waxaa jirta la yidhaahdo projection la yidhaahdo, waxaad aduu ku xuntuunba dadka ku eedaysaa. Iyagu mar walba majority waxaad adigu ku xun tahay. Marka maxay maskaxdii u dhigaysaa? Waxaan adiga maahe, wax ku xun Muxuu ahaa hebel.
hebel.
Dadka kale way fara badan yihiin oo dhowr noocoo kala duwan. Marka kuwa waxaan odhan karnaa qaladkan ma aaminsanay inuu isagu sameeyey. Kuwa garanayaana maadaama ay arkayaan inay qaladkan la tacaali karayn, sax, qaladkii inay arkaan maskaxdoodii awood ba u leedahay, laakiin wuxuu still diidan yahay, waa isagiiba isku generalize garaynaya. Haddaan ficil ka sameeyey anaa minis wada xunte, waana saan u badannahay. Muxuu markaa bilaabmaya? Sidan adaa sameeyey, hadalkaad igu tidhi baa iga keenay qaladkii. Hadduu doono kula goranaya, laakiin eedda adaa lagu saaraya. Maxaad aduu saa u tidhi? Dee saa markaa u tidhi unbaan anigu soo nidhi.
Muxuu aha hebel mid kale oo meesha joogay baa arrintaa ka dambeeyey, waaqacaa keenay. Marnaba aniga ma odhanayo. Waayo, muxuu u diidan yahay aniga? Hadduu aniga aqbalo, maxaa ku xidhan? Anoo dhan baa haddaan qaladkaa sameeyey, anoo dhan baa xun. Xaggay ahayd ficilkaa xun, qofkii wuxuu leeyahay ficilku ma xume, ficil xun haddaan sameeyey anaa xun. Waana qaabkii laynoo soo wada koriyey. Waayo, mar walba maxaa laynagu odhan jiray? Haddii ficil xun aan samayno, ma waxa laynagu odhan jiray, "Waad qof fiican baa tahay, ficilka iska daa"? Weli ma layna yidhi, "Qof wanaagsan baa tahay, wax si wanaagaad samaysay, ee ficilkanaad samaysay waa xune, waxa maad iskaga tegtid, waxaagan xunee dhagaha adag leh, maxayga ah ee waxbarashada rabin ee saaqidka ah ee unbaa lagu odhan jiray. Ficilkaad samaysad unbaa lagu odhan jiray. Xitaa dadkeena u fiirso, waxaad arkaysaa qof haddii uu qof ka warramayo, wuxuu odhanaya, "Nin qofkaasi waa qof xun, muxuu ku xun yahay weydii." Wuxuu kuu sheegay laba saddex ficil oo xunuu sameeyey, kaba soo qaadba inuu sameeyeyba oo xunuu sameeyey. Dee how come uu qof ku wada xumaadaa laba ficil uu sameeyey? Qofku millions oo ficil buu sameeyey.
Saddex ficil see ugu xumaan?
Saddex ficil siduu qofkii dhan wax? Waayo, inaguna taasaan isku xukunnaa. Haddaan hal mid xumaana samayno, maadaama layna sooba barin baa ficilkii innaga inaan kala saarno. Hal xun maana haddaan samayno, inaguna waxaan isku aragnaa inaan xunno, isku canaanana, dadkana indhahaas baan ku eegnaa. Marka taa dee si looga cararo, Mubaarag miyuu yeelayaa waad xunta? Saa taa uga cararto marnaba ma yeelaysid dee. Haddiise laakiin taasaan kusoo gabagabeynaya, qofkaa loo yeedho oo aan lagula hor hadal dadka, gaar loola baxo, wanaagiisa la sheego.
Aad iyo aad.
Waxaan yidhahdaan constructive criticismku sandwich bay yidhahdaan. Wanaagiisana loo sheego, nin qof fiican baa tahay, sanaate kanaate, laakiin walaal, ficilka aad samaysay kuuma habboona. Ficilkii baad culayska saartay qofkii, qofkiina wanaagiisa baad sheegtay. Kii diidana wax laga yaabaa inuu yidhaa, "Wallahi waa runtaayo, baryahaniyow," habe ka dhigaba dee xaalada iminka jiraba, "baryahaniyow marka qaarkeed unbaa is arkaya anigoo kacsanba," inuu adigii wax badanba kuu sheego. "Arrintaana nin walaa waa arrin qaldane, bal sidii aan uga tegi lahaa." Waa isla isagii un. Wuxuu markii hore ku diiday, markii hore de wuxuu ogyahay inaad ku shaambadaysay isaga. Aniga maanta ilmo yaroo naqan wakaasi ka dhaadhici qaladkaadu maad samay.
Aad iyo aad. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed tira, "Kab iyo xaarkeed waa la isla tuuraa." Yacni minis kabtan haddii saxara meel ay ka gaadho tuur. Halkii ay maahmaah ka keeni lahaayeen kabtan ka maydh saxaradan, manaafacaadso deetana. Oo macnaheedu yahay qofkana hadduu qaldan yahay, ficil qaldan qofkana haddii uu sameeyey, ficilkan qaldan uu sameeyey ka masax oo isku day inaad ka daaweyso, deedna manaafacaadkiisa iyo manfaciisa kale qofkan adeegso. Maahmaahyaa qaldan aan ka saari lahaa bay ka mid tahay Soomaalida.
Innaga markay tahay naftaada sidaa ula macaamilnaba, xitaa ila nafteenaan kaga xunnahayba dadka kale. Oo iminka dadkeena aad baan ugu arkay waxaa la yidhaha inner critic-ga. Inagu canaanta nafteenna baan kaga darannahayba. Waa dee hal yar xumayso aan leenahay, "Maxaa kuu hadhayba dee, sababto dadkii oo dhani ku arkeen, soo digan baaba'ay." Ma fahmaysa? Hadda malaayiin fiican baad samaysay.
Aad iyo aad.
Marka haddii ku yidhahdaan dadka u sheegaan, ku yidhahdaa, haddii qofka ficil qaldan uu sameeyey ama ficilkiisu hadduu qofka xukumi karo, dee maalinna waad fiican tahay, maalinna waad xun tahay. Ile maalin walba ficil qaldan waad samaynaay. Saacadna waad qof fiican baa tahay, saacad qof xun baa tahay. Ile marba ficilkaagii baa ku sheegay, soo maha? Saacadna qof marka waa sidaa sheegto, kab qurux badanood soo iibsatay oo iminkoo cusub oo shaqo badan ku haysay, haddii in yar ay wasakhi soo gaadhay, haddaad tidhaa waan daadinayaa, dee waa sidaasay la dhigan tahay inaad ummaddii oo dhan ka dhex bixi doonto dee. Ama dee dadku ay noqonayaan xidhiirkeennan iminka qallafkii nolosheena
Aad iyo aad. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad mar labaad codsigii aan kuu soo diray ahaa inaan psychology ka hadalna amba fiilkaaga aad aqbashay. Kanaalkeena YouTube-ka Mubaarak Hugurna ay daawadayaashu kaa daawanayaan. Laga yaabaa dadkeena daawanaya dad xalqadii horena dhamaystay inay yihiin, kolley commentigana ay noogu sheegi doonaan. Waxaan kaa codsanaya inay markii ugu dambeysay aanay noqone, bilow ay noqoto. Waxaynu samayn doonaa playlist baan samayn doonaa ilaa aynu gaadhsiino dhowr muuqaal oo qofka daawadaa dhowrka muuqaal diploma doonta ay noqon karta. Saan kuu sheegay, diploma psychology haysta waa odhan karnaa qofkaasu. Waxaan u sheegayaa daawadayaasha sidii aan hore u sheegay, diploma psychologygana way bilaabmi doontaa. Kolley anigaaba dadka ugu baahan kow ka ahaayo waa isa soo qori doonaa. Dhumar kale waa la soo xidhiidh aad ku qorteen meesha qolada receptionka, daawadayaashuna ay soo geli doonaan ciddii danaynaysa. Dee mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kaaga mahad celinaya, Dr. Cabdisalaan Xaaji Daawud.
martiqaadka naga aqbashay.
May, sidoo kale aad baad u mahadsan tahay inaad fursaddan aniga ii siiso aynu dadka kula hadalno. Waana ku faraxsanahay, insha Allah waynan wadi doonaa. Adigana waan kugu dhiirigelinayaa wacyigelinta aad wadaed ummadda aad u wado ee tacab badani kaa galayo inaad halkaa kaga sii hayso, insha Allah.
Aad u mahadsantay, doctor. Daawadaan waxaan ka codsanaynaa qof kastoo xalqadan haddii uu qiimaheeda dareemo inuu cid kastoo u baahanba uu la gudbiyo, uu la share gareeyo, oo wacyigelinta aqoonta guud guruubada iyo dadka u baahan wax badanba bulshada ka kordhinaysaa ee uu la share gareeyo. Inta muuqaalkan ku kulmi doono mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa nabad ahaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum.